Dilkii koowaad ay Daraawiish fuliso waxa lagu fuliyey garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Cali Garaad Maxamuud. Garaadaduna maqsinbay Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku xidhan yihiin. Dadkii Dhulbaantana yaa inta xerooyin lagu ooday ayaa washmaanna looga dhigay balaayada madaxa weyn le ee Firdhiye la idhaahdo, balaaya ku madax weynaysi. Markaa Dhulbaanta aniga maanta iguma faani karo, Daraawiish baanu nahay. Waxba ma tiidin Dhulbahanto. Calanka xumee faraska aada isku sawirateenna dameer baan anugu idinku sawiraya, dameer. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoran Weriye Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno beenta ay Dhulbahanta iskugu sheekeeyeen 40-ka sano ay lahaayeen Daraawiish baan nahay, saanaanu nahay, annaga magaca Daraawiish iskale, annagaa halgamaaya. Halkay halgamaa ka ahaayeen Dhulbahanta? Meel uu magaca Daraawiish uu soo maro maba jirtaba. Magacan Daraawiish waxaa sheegan waayey Ogaadeenoo ku toosnaa magaca Daraawiish. Horta way sheegan waayey. Habar Jeclo oo dartood uu magacan Daraawiish u baxayna way sheegan kari weydey. Dilkii koowaad ay Daraawiish fuliso waxa lagu fuliyey garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Cali Garaad Maxamuud. Ninkii koowaad ee ay Daraawiish disho wuxuu ahaa garaadka guud ee beesha Dhulbahanto. Halkuu markaa ay usoo martay Dhulbahanto ee magacan Daraawiish? Ma waxay leeyihiin sayidku wuxuu ku halgamayey dhulka yaga? Sayidku horta wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Sacmadeeqo oo u dhow waqooyi ka xigta Buuhoodle. Xaggaasuu ku dhashay 1856-kii buu sayidku halkaa ku dhashay. Ma waxay leeyihiin Dhulbahanto maadaama uu deegaanadayada uu sayidku ku dhashay, annaga magaca Daraawiish iska yeelanayna? Sayidku Dhulbahanto 40 nin ee wada socda wuxuu ihi labana dil say labada kale kuu raacaan. Dilalka ugu badan ee beesha Dhulbahanto waxay kala kulmaysay Daraawiish. Markaa Dhulbahanta hakuu magacan Daraawiish ku sheegtay, been bay iskugu maalweeliye. Warniyow reerkaasi yaa 40 sano been iyo brobagando miidhan bay isku maaweelinayaan. War magacan Daraawiish horta nothing baad ka haydan Dhulbahanta, waxba kamaydaan hayn, meel laba maydaan haysanba. Odaygan xuma ay ku dhaartaan Dhulbahantoo dhan ee ninka keliyaata ay leeyihiin waa Cali Dhuux. Cali Dhuuxna wadiga ogaa sidii uu sayidku gabayada ugu karbaashi jiray. Marka uu Cali Dhuux dadkiisa uu ka waayey maro, uu waayey dadkiisa inay u hiiliyaan, ay dadkiisa ka raaceen Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan. Ya waa kii lahaa "Gun baanahay, gambacad baanahay, aniga iyo dumarka loo gadmoodaa waan gudboonahay." Waa kii lahaa de, waa ninka saa lahaa, waa Cali Dhuux. Waa ninka ay Dhulbahanta ku dhaartaan. Calankan ay Dhulbahanta samaysteen ee sawirka Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasanna ay iska soo qaateen, dameer baan anugu ku sawiraya Dhulbahanto. Nothing maxay ka yihiin magacan Daraawiish? Sababtuu ku baxay ma garan karaan. Maanta nin haddaad soo fadhiisiso Dhulbahantaad ku tiraado "War Daraawiish bal nooga waran marxaladihii iyo waxyaabihii ay soo mareen iyo Dhulbahanta saamayntu ku lahaa", saameyn badan muu lahayn. Dhulbahanta hadduu saameyn leeyahay, ya uu Daraawiish saameyn ku lahaa, ya Daraawiish dilka kumay fuliseen garaadkii guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Cali Garaad Maxamuud kumay fuliseen. Waa garaadkii guud ee beesha Dhulbahanto, Daraawiish baa dishay oo dilkana ku fulisay. Markaa Dhulbahanta halkuu Daraawiish ka sheeganaya? Ma been bay isku maaweelinaya? Waa reerka keliyaatee Dhulbahanta 40-kaa sanaba waxay ku noolaayeen Daraawiish baa tihin. War deegaanadiina mooyaane uu sayidku deganaa uu ku dagaalamayay mooyaane, meel kale Dhulbahanta Daraawiish idiin soo martay horta ma jirto. Waa ayaan daro, waa ceeb inuu Dhulbahanta magacan Daraawiish sheegto, waayo dee xaq ba umala inay magacan Daraawiish sheegtaan. Dhulbahanta weligiiba wuxuunbuu iska hadla haysto xumee meelaha lagu xasuuqo. Nothing. Taariikhdiinu waxay ka bilaamaysaa maanta Dhulbahanto ya social mediaha beenta iyo propagandada aad iskugu xoreynaysaan 2023-ka. Markaa Dhulbaanta aniga maanta iguma faani karo, Daraawiish baanu nahay. Waxba ma tiidin Dhulbahanto. Calanka xumee faraska aada isku sawirateenna dameer baan anugu idinku sawiraya, dameer. War Cali Dhuux ood ku dhaarataan uu Dhulbahanta ku dhaaran jiray oo uu yahay Cali Dhuux ninka ugu saameynta badan beesha Dhulbahanto, ya ayaa sayidka u taag waayo, runta sheegay oo yidhi "Anigu waan isdhiibay." Sayidkeena ay Dhulbahanta raaceen.
Ninkii Cali Dhuuxna kolba meelaha uu kasoo gebi jiro ilaa macalaa markii dambe uga soo kaxitamay magaalooyinkii uu sayidku ka telinayo uu yimid magaalada Berbera Cali Dhuux. Markaasuu maantana Dhulbaanta meel walba la taageen Daraawish halgamaa. Maxaa halgamaaya? Maxaa tihiin? Midda kale waxaan u sheegayaa reerka yaree Dhulbahanta la idhaahdo, taariikhdii Habar Jeclo iyo idinka idinkala dhex martayna waad garanaysaa. Nin iyo xabaashii loo kala teg. Dhulbahantow, taariikhda ay idin baday Habar Jeclo waad ogtihiin. Habar Jeclo filmada cabsicabsida ay bixisana iyo casharadoodana aad baad uga bogateenoo Dhulbahanta taariikhda wuu hayaa in ay dagaaladii ee Habar Jeclo ay Dhulbahanta la galeen in ay ku jabeen, in deegaano badan looga qaatay beesha Dhulbahanto. Waa lays ogyahay. Adiga iyo Habar Jeclo maanta isma baranaysaan. Dhulbahanto waa hore aad isbarateen. Habar Jeclo siduu Ilaahay ugu adeeg yahay ayay reerka yare ee Dhulbaanta ee xerooyinka lagu ootay ee magaalada Laascanood inta xero lagu ooday, uu Garaad Jaamac Garaad Cali intuu xero ku ootay, uu madaxweynena uga dhigay Firdhiye, ninkii la odhanayo Waashmaan, uu ku yidhi: "Halkaa Firdhiyo hee ku ilaali afartaa qof ee Dhulbaanto, yaanay naga cunin waraabayaashu." Ye yaa waa idinkaa arkaya, halkaa yar baa Dhulbaanto intaa aayar xero lagu ootay, waashmaanna looga dhigay ninkii la odhanayo Firdhiye, balaaya ku firdhisay. Ninka maanta Dhulbahanto baabiinaya ee Dhulbahanto keyrkii iyo qeyr ku-xigayba ka reebay ee Dhulbahanto dabka ku shiday waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Hooyaha laga qabta ninka. 14-kii garaad ee Dhulbahanta meeye markaa ninkaa laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali? Mee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Mee garaadkii hafayeenka beesha Dhulbahanto, Garaad Mukhtaar la odhanaya? Mee? Aaway? Halkay mareen? Waxay iyaguna qol maqsin ay ku xidhan yihiin garaadada kale ee beesha Dhulbahanto. Garaad Jaamac Garaad Cali fartu qorun bay qorayaan, wux allay wuxuu ku amruun bay samaynayaan. Dee waad baabi'i doontaa, hoog iyo halaagiinii dabkuunbaad ku dhacday. Dabka markaad saa ugu dhacdaan waad degi doontaan Dhulbahantow. Waxaa la yidhi dhowrkii sanaba Dhulbahante mar buu awood yar isku yar qaadqaadaa, uu isyara bidaa isudhahda: "Wallahi awood baad yeelateen haddaad tihiin beeshii Dhulbahanto." Markaana waxa awooddooda jebiya beesha Habar Jeclo. Qodhaas ayaa ku tira: "Ma dhul baad tahaa? Ma awood baad yeelateen? Haa, kaalay hoo iga qabo." Markaa Habar Jecla ay naga fadhiisin awoodda ay sheeganayaan Dhulbahantay leeyihiin. Dhowrkii sanaba awood baanu yara yeelano, waxbaanu iska yar celinina. Mar iskama celisaan Dhulbahantow. Marka runta laysku sheegayo idinka iyo Habar Jeclo barxaddaa markaad isku heshaan, natin baad tihiin, waad yaacdaanba. Habar Jeclana yaa siduu Ilaahay uga adeegaya idinka adagta. Waar deegaanada ugu badan ee Dhulbahanto ee bariga waa reerka keliyaatee Habar Jeclo Dhulbahanto dhinac walba la dega. Dee ma saxaan bay kaga heshay mise awood iyo xoog iyo dagaal ayay Habar Jeclo ku heshay deegaanada? Ya awood bay kaga qaadatay Dhulbahanto. Markaa Dhulbahantow, i arkay, i maqlay, waxaa ku dambayn doonta qariyay reerkii Dhulbahanto oo la daydayi doono oo meelaha isku qarinaya ayaa la arki doonaa. Waxba Daarood yaanu been idiin sheegin. Daarood maanta dhulna male, allay waxay leeyihiin male. Halkaa Xamarna waa laga soo eriyado, Hawiyaa soo eriyaday. Halka yare magaalada Laascanood ee xerooyinka yarna aad iskugu oodateenna waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulku ma Guure, dadkaa guura. Idinkubaa guuri, idinka iyo garaadadiinu. Intaad garaadaduna maqsinbay Garaad Jaamac Garaad Cali ay ugu xidhan yihiin. Dadkii Dhulbahantana yaa inta xerooyin lagu ooday ayaa washmaanna looga dhigay balaayada madaxa weyn le ee Firdhiye la idhaahdo. Balaaya ku madax weynaysi, madaxu weyntaasuu leegayay. War garaadadii kale ee Dhulbahantana cuqubo iyo masiibaa ku dhacday. Wax reerka u talinaya waa la waayey. War reerkan cid u talisa miyaa la waayey? Bi waayni miyaa la taagay? Bilaa caleyk, dadkan Dhulbaanta la idhahdo afarta yaro qof miyaa la taagay? Afarta yaro qof dee Somaliland beri hore cagta marin lahayday. Waxyaabo badan bay Somaliland ku xeerinaysaa afarta yaro qof. Yah war bilaa caleyk, muuqaalka u laygareeya oo beenta ay magaca Daraawiish ay ka been sheegteen Dhulbahante gaadhsiiya. Oo bilaa caleyk nin kasta meeshiisa ugu geeya inaanay garaadada beesha Dhulbaanta ay natin yihiin, inaanay waxba ahayn, dadkooga inay dad dhintay yihiin oo baaba ay yihiin oo la doonayo dadka in loo taliyo. Dadkan qololbaa lagu xidhay, garaadada qololbay ku xidhan yihiin, dadkoogiina xerooyin baa lagu ooday ee Dhulbaanto aynu qabanno, innagaa u talin doonaa.
War billah caleyk, muuqaalka meel meel dheer gaadhsiiya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye Ayaan La Cabdo idinla sidaayo fi amaanillah.